Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa City TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Murti iyo Maan Hadal oo toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Barnaamijka waxaa inoogu martiya abwaan Cabdisalaan Axmed Gabayre oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee magaca dheer, isla mar ahaantaasina ku caanbaxay riwaayadaha, gabayada, qorista sheekooyinka, bugaagta iyo waxyaabo badan. Abwaanka waxaanu ka wareysanaynaa maanta qeyb ka mid ah waayihiisa sugaaneed iyo weliba taariikhdiisa qotada dheer. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka Maan Hadal iyo City TV.
Waa dhowah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga, shaqaalaha City TV iyo maamulkeeda. Waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, aniga waxaa leeyahay abwaan Cabdisalaam Axmed Gabayre. Waxaan ku dhashay degmada Ceelbuur berigeeda 1957-dii. Reer miyi oo daaqsata, xool raacataa, beerna beerahana yaqaana ayaan ka dhashay. Sidaa awgeed wax yar ayaan joogay miyiga oo ilaa 14 jirnimadii. Markaan 14 jir ahaa ayaan ka soo tegey tuulada iyo waxaas ayaan xilligii qorista farta Soomaaliga ayaan macalimiintii raacay. Kabacdina ciidamada qalabka sida ayaan qortay 1975-tii bishii afaraad. Marka
Imise jir baad xilligaa aad qoranaysay ciidanimada?
Waxaan ahaa 17 jir meel ahaa, laakiin nin xoog le oo yani saf laga qaatay baan ahaa. Waxaan tababarka uga baxay magaalada Beledweyne, dugsi ku yaalla Hilakeliye la yihahdo. Kabacdina koorsooyin ayaa aaday Ruushka iyo meelahaas. Koorsooyinkii gobollada waqooyi ayaan in badan kasoo shaqeynayay oo halkaas dagaal 77 baa dhacay. Dagaal 77 ayaan maaragtay ka qayb qaatay. Kabacdina darajada cornel ayaan ku gaaray. 79-kii xilligay ahayd ayaan waxaan go-aansaday anigoo dhaawac ah, nin badan isbitaal ku jiray, inaan ka qayb qaato xagga maskaxda, inaan dalka ugu shaqeeyo. Maadaama lixaadka xoogaa dhaawacmay oo lixaad gaarayn, maskaxda balaayadana inaan baroobeeyo. Waxaan sameeyey riwaayad la yidhaahdo Daacad Baa Dal Dhista. Waxaan sameeyey Haddii Caashiq Wareero Talo Yaa Wadi Doona. Waxaan sameeyey Wejiyaan Isqoon Wacdaraa Kala Haysta. Waxaan sameeyey riwaayad la yidhaahdo Caashi Jacaylkii La Wadaagay Waalidkaa U Darnaa.
Waalidkaa U Darnaa.
Waxaan kaloo riwaayado badan aan sameeyey oo ka dambeeyey, qaar TV-ga Soomaaliya aan ku qabtay. Kabacdina waxaa sii waday hoolahaygii qorista iyo maaragtay farta, yacni buwaagta inaan curiyo. Marka howl badan aan soo marnay, laakiin marka qofka uu wax qorayo waa inuu yaqaanaa sharciga qoraalka, sharciga hal abuurka. Saddex qaybood haddaad ka nabadgeli weydo oo aad iska ilaalin weydo, ma shaqeynayso. Idaacaduhu waa sidoo kale. Hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee aada hoos joogto haddaad iska hor timaadaan, dhaqanka iyo arrimaha diinta, saddexdaba waa la iska ilaaliyaa. Abwaanadu noocyo badan wax u sameeyaan. Sugaantu waa sideed. Sideeddaasi waa yani sideed, yani lix waa is dhashay: habaar iyo duco, caay iyo ammaan, farxad iyo murugo, waa is dhaleen. Tusaala waalid ah. Fariintaa sideed ku ah oo sida gorgor yahow iyo galeyr yahow iyo diin yahow iyo baaleyda duushaa iyo waa fariin igu tago hebel waxaa igu sheeg wey. Marka Erge la dirsanayo wey.
Waa erge loo dirsanayo.
Waxaa marka aad iyo aad igu cuslaa riwaayadaha oo aada maaragtay loo bandhigay, kuwa gaagaaban oo TV-ga qaab yani aanan rabin loo qabtay mooyaane. Riwaayaddaas la yihahdo Wejiyaha Soqon Wacdaraha Kala Haysta.
Waa tahay. Riwaayadda intaynaan u gelin taa Wejiyaana Aqoon Wacdara Kala Haysta, riwaayaddii Daacadnima Dal Dhistaa waxaa ku jiray gabayo badan, waxaa ku jiray geeraaro. Gabayadii riwaayaddaa ku jiray maxaa ka mid ahaa?
Gabay ku jira waxaa kamid ah gabay aan ku furay riwaayadda, oo marka hore riwaayadda qaabka marka riwaayad la furayo kooxdaad soo hor istaajinaysaa, mid mid baad ugu sheegeysaa, mid waxuu jelayaad u sheegeysaa. Abwaanku waa weriye, marna waa weriye.
Oo markaas xataa weriyinimaan ku shaqaynayay. Oo kooxda anigaa sharaxayay. Markaad waxay soo bandhigto, gabay baan ku furay ah yaa markaas xilligii Etoobiya la dagaalsanaay ah, oo weliba xilligii adduunyada dhan inaga furatay oo Midowga Sofiyeeti aan cayrinay, Maraykanku uu noo gooyo, been noo sheegay, Carabi ay naga carartay, Africa iyada iska badaa, aysan meel la noo banaan, Ilaahay samada Ilaahay mooyaane, baryo Ilaahay mooyaane meel aysan noo banaanayn.
Marka xilliga aad riwaayadda samaynayso, adoo dagaalkii kusoo dhaawacmay, haddana dagaalkii weli socdo, ayaad riwaayaddana samaysay.
Riwaayaddana sameeyey. Daacad baa dalistaa la yihahdaa. Markaan arkay yani ciidanka ay qabyaalad iyo kala sooc iyo kala baxsada uu bilaabay, saraakiishii si qaab daran ay u shaqaynayso oo jabhad ay sii abuurmayaan, yaan dee wadankii gubaabaan uga dhigay, gubaabo yaan uga dhigay. Waxaan maandeeq hashaydii haddaan ayra magacowday, Maslaxada markii aan ku diiyey meel kastaba geeyey, Afrikada madowga haddaan maalin ugu yeeray, Maya waxaa ka yidhi gaalkaan wada maqlaysaane, mingisiya dirkiisa ka dhigay murna ha taagnaado.
Magacawda. Yeedhe. Taagnaado.
Waa macaanka baasmudarka madax ku sheega ah, meeshii caqligu ka jiraa mil ka buuxaa.
Ka buuxa.
Maskiinadii Amxaarada markuu mariyo eelaayey, bishigaan dhacaya markuu mootar ku afuufay, Muudsiga macaankuu la qaba dhiigga moodkoodu miliqsay kasoo yeerida wada maqlaysaan.
Afuufe. Wada maqlaysaan.
Soomaaliya masaxlaawaan meel ka soo bixine, mitid waxaynu nahay geesiyoon maadinayn abidi, xornimada inaan muujinaa laga maarmaana. Waxaa miiga noo yaalla ee samada meeraya taangigaa waxay mootarka caw u masiibaysan, inaan muruqa cadowga tusnaa laga maarmaana. Laga maarmaan baa la dhihi jiray gabagaas. Weliba xilli fog baan tidhi, waa yacni qeyb baa kasii maqan. Marka riwaayaddii saasay ku bilaabatay. Riwaayad waxay ahayd marka difaaca ka sheegay ciidanka ka hadlaysa oo arrimo ciidan ka hadlaysa.
Gubaaba.
Guwaabaha.
Waa tahay. Riwaayaddii markaan u nimaadno, wejiyaan is aqoonin.
Wejiyaan wacdalaha kala haysta.
Haysta.
Wejiyaan wacdalaha kala haysta. Waxay ahayd riwaayad ah jacayl. Riwaayadda jacaylka waxaa lambarka koowaad ciyaariyey Baashe iyo Basraluul gabal la yihahdo. Laba kalena way jilayeen oo ayagana oo laba agtarna way lahaayeen. Marka waxay sameyneysaa, haddaan ka sheekeeyo qeybta jacaylka, Basre waxaa dhalay reer ladan oo odalea Burladuul oo reer ladanaa dhalay. Iskoolka gaari baa lagu geyn jiray gabadha, gaarigana waa looga soo qaadi jiray. Baashina reer aada u liito, duruufaysan baa hayse, waa lugeyn jiray, waana soo lugeyn jiray. Gabadhan wuu jeclaadayo, aragtida iskool ku jeclaaday yacni, laakiin lama hadlin. Siduu la hadli lahaa buu raadiyey. Hadduu iskoolkii ku hanan waayey, macallinkan in badan canaanta isagoo egeegayo qoraansanaya, markuu arkay macallinkii ku canaantay oo iskoolka in laga ceyriyay buu halis u galay, ayuu wuxuu is yidhi bal gurigii baqbaqiisi iyo cadaaladda markay soconaysay qaabkay u shaqaynayso iyadoo fadhidaad aragtay, bal haddii inaad kula hadasho iyo Ilaahay inuu ku tuso albaabka inay soo marto.
Daaqadu ka qoraansan.
Albaabka inay xataa soo marto iyadoo adeeg dooneysa, halkaasuu maaragtay ayuu baa go-aanka gaaray. Wax badan waxay aragtay isagoo aada tartiib u socdo, bal qoraansi eegaya gurigooda derbiga. Gabadhu way aragtay. Maalinta maxay ku qabatay? Isagoo toos indhaha ugu qabtay beeshii baqbaqa ahaydoo aada u fiirinaya ayay albaab ka soo baxday. Waxay tihi, war maxaa guriga iyaga kaa galay adigan? Maalinta maalin baa maalina kor baad ka eegeysaayo, caajis baa kugu soo degay markaa gurigayga adag marayso, ma alaab baan kaa qabnaa, maxaa kugu dhaca adiga? Mase reerkaan waxbaad garanaysaa? Gabadhi markay saa tiri buu yiri, haye buu kuu sheegaa waxay hayahaa inayaa nin bukoodoo baryajiifka ku raagay, basanbaas u dhammaadoo biyada hadalkooda baadkaan afka saarin, haddana boogta ku taaliya beesha taaban karayn, ma bayaami kartaa buu yiri. Markaas tiri, haa, ii sheeg buu waa ruuxaan bini haysano booliyowga haweenkana inkastoo u basaasaan ku beegsan karayn, haddii uu yar bukoodan iska baanan karayn bay tiri. Wayba kusii digatay. Hees baa bilaabatay, heestaas hees jacayl oo kow riwaayadda kow laga wala awal baan ogaado asalkiisa caashiqu waa mid lagu abuuro aadmiga loogu dawgalay. Aniga alxanka iyo tooftii gala soka aramadiisa oo farayka u riday, aaminay jacaylka sida anagu kuwa aadna ma ogsoonta mase waa adduunye idaad kalgacabka isma aada gelinsiin buuri. Gabadhii geeraarkii hore iyo wixii jacaylka markay aragtay xoogaa way damqatay.
Way jawaabtay, waxay tiri: sida ubadka hooyadu ka maqneed ayaamo aragtida horeytaba ugu soo orodaan oo abaal uga xambaartaa adna kuu ogsoonahay, bay tiri. Iska daa waxaas, ubadkaas xataa sidiisa jacaylka halkaasaa lagu aasaasay. Dhidibkaa loo aasay jacaylkii. Waxayna gashay gurigeedii mar kale iyo aragti dambe iyo sidii laysu hanan lahaa yaa la doonaya. Odalaa Burladuul oo banaankaan u ogolayno iyo Islaam Biden lilaah dhalay.
Gabadha.
Ha, Burladuul aroortii dambe u baxay oo magaaladu aaday. Nin la yidhaahdo Xaaji Qurbaawi oo in badan qurbaha ku maqnaa ayay is arkeenoo oo baalka oo guurdoona. Ninkii guurdoonka dee way isqaan. Xaaji wuxuu gablihii waxma joogaan? Haa, gabadh baa joogto. Gabadha waa inaad siisaa. Asna waa ka aqbalayoo jawaan lacagna gacanta ugu shubay oo yiri toddobaadka dambena gurigaan kuu dhisi lahaa iyo haddii Alla kuu roonyahay meherkii iyo arooskii hanoo ahaado. Burladuul isagoo faraxsan baa xaafadii ku laabtay. Islaantii Biden buu u tegey oo Biden ay dhegeyso, inantaa Basaluula shalay baan bixiyo, boqor baa iga doon, lacag buuran wata, binow ii dhisiyaa, beertii baan soo falayaahe, wiilashaa baktinaya iyo beydka iga ilaaliyo, bilaahi ku dhaarshay, banaanka ila istaagin buu yiri.
Gabadhu markaa u diidaya.
Ha, meesha banaan ku baxdo ila gabadhii soo odantayo, meher iyo waxaa laga sugayaa aroos keliya, waana bixiya.
Lacagtiina waa loo qadimay.
Lacagtiina waa loo qadimay, waxna waa usoo carfayaanoo guri baa lagu dhisiyaale. Marka howlihiisi uu isballaariyey. Biden halkaas colaad bay ka qaaday. Waxay tii: waryaha Burladuul, wax badan baa li oday baxsan weye, maanta waad isku buuqday. War maalintii la bixinayay ood boqolka gees, boqolka geela wadeen iyo baarqabkii hor, baarqabkooda hor joogo iyo faraskii baasha xataa iyo buntuqa aad ku wadeen, reerku labada beeshu labada barbar bay fadhidiyo, odaygii Baragaab iyo adeerkii Xaaji Basbaas yaa ani maalinta ay bixinayeen oo baabuurtaa soconaysa basaska ka dhex qaaday tiri adiga Kaligay baan bixiy adiga leh naa soo baxo banaanka u kac.
Inantaba.
Burladuul way ku caddaatay inuu maslaxad iyo galo haddii Alla guurinayahay gabadha hooyadoo la heshiiyo, ila gabadha hooyadeed baa layidhi oo Baydani beeshii maandhagadaysi beesaday dhacaya, base ilama soo korin, waxaan baahi ku keenay waa ogey. Maanta haddii Ilaahay beese ku keenay, iga daa beesha aad keenaysay, waxa buuqa iga daa. Markaas yidhi hal barbarkayga halkaa dhig, anuu qaylo ma rabe.
Islaantii.
Ha, waxaa anugu aan lahaa qaybteyda halkaa dhig bay tiri waryaa.
Ceelinka lagu qaybsanaya.
Ceelaanka lagu qaybsanayaa, haddaa rabto inaan kula taliyo. Qaybtii halka dhigay, isna beertii u aaday. Maalintii dambe u baxayoo gabadhii way dhaqaaqi weyday, meelay ka baxday weyday. Wiilkiina meelay ku dhacdo weyday, iridii iyo derbi uu ku arkay iska daayey, daaradaba ma soo istaagto. Wiilkii wuu calaacalayoo wuxuu yiri hees buu diraa fariinta, sida fariintii ila fariin uu dirsada weeye. Wuxuu yiri: gaaraa bidhaan iyo geyigan ku noolaa, mugdi gaba gabal u dhacay, ishu way ku garataa, kuwa gaabalcadale gaashanqaad ma noqotaa, qofka ninka laga gardaran yahay gefka mooga doodaa, midka gaabinayana gacanqabad ma siisaa, gorgorkii awoodiga geediga hayaanka geedaha ma fuushaa, anna gacaladaan rabay salaan gaar ahaaneedoo garkaygii halbowlaha yinada ka soo go'ay ma gaarsiin karaysaa wey. Halkaas fariintaas soo diraya. Gabadhiina waxay tidhi: baaleyda duushaay, adigaa boqooloo bahallada wax cuniyo ka baqay waxyeelle, xeji ballamadeydaoo baallaha dhex geliyo wax sii beglaysaba. Bila bila waxaad tidhaahdaa inantaas barateen way baadiyoodo boholiyo daraaddii kama baydho geedaha. Halkaa bal fariin bila ama la isdhaafsaday. Reerkii wiil baa usoo baxay, gabadhii calacalkeeda ka yaabay. Mabarseer see wax kaa yihiin? Ay tiri: tala way gu caddahay, wax la qabo. Islaantiibuu beenu sheegay, wuxuu aniga adeer baa soo dirayo inanta, wuxuu yidhi sabuuqine banaankaas soo kaxkaxayo, adigu ilaali. Wiilkiiba u geeyo qudbasiradu kula meeriyey, hoos ka meeri.
Qudbasire, laakiin odaygiina wax ka ogyahay.
Waxba kama oga odagii. Waxba odagii ninkii uu siiyo la rabaa. Waaba taas waa dilkiisa wey.
Marka Kii ay jeclayd baa qudbasire.
Kee jecleeda qudbasire lagu meeriyey. Ayaantii dambe uu yimidoo gabadhii qudbasirada meesoo habi iska hoos ka sheekeynayso, alxamdulilah ad haysa ayuu yimidoo odaygii wuxuu sameeyey.
Asna lacagtii soo qaatay.
Lacag soo qaato.
Wiilkii uu siiyo lacagta ka qaatay iyo gaari buu ku qaaday, meherkii iyo wixii ayuu dusha saartay. Gaari buu ku qaaday, sheekh baa loo tegey oo leeyahay gabadha meher subciyo meherkeeda baa dhaqsa noogu saxiix buu yiri. Gabadhiina odaga way ka cabsanaysaa, way suuxday.
Oo waxay yaan waxba lagu weydiin kartaa.
Waxba yaan lagu weydiin maysa. Wuxuu yiri, war gabadhii iyadoo sibir ma iyadoo sibir jiiftaan subciyaa meherkeeda, sifihiisa qur-aanka iyo sidaa diintu ma sheegin, malaha sanad bay ahayd gaarigaad ku sidayn, gabar saxa ma ahayn waxaad u dayn. Markaasuu yiri, war waxba kaama gelin. Odayga Buladuur waa nin xayraan oo kulul.
Lacag lagu sitaa.
Oo lacag u sitaa. Waxa aniga aabaheed gabar waxba lama weydiinayay, hadday rabtay jawaan ha noqotay, mehri baan ku idhahday. Dagaal baa ka dhaca meesha.
Oo wadaadkii iyo qoladii ah.
Haa, wiilkii lagu mariyaa loo sheegay, booliskaa loo tegey, waa lay dhacayaa buu yidhi. Boolis iyo ciidan baa yimid, dagaal baa ka dhacay meeshii. Sodohdii baa timid, odaygiiyo sodogii sodohdii baa tiri inanta ninkay jeceshahay u ooyeysa hala siiyo.
Waa suuxday ba.
Waa taa suuxday, waaba dhimanaysaa. Odaygii foodaa la iska leefay, labadii xiniyood bay ku dhegtay, odaygii cabaadkiisaa baxay.
Wat.
Aysi wallahi hadda adiga inaan nafta kaaga qabanayo. Waa lasku soo baxayoo gabadhii halkaasa labadii reer isu yimaadeenoo gabadhii ninkiina la yidhi xoolahaagii waa lagu celinaya, ninkii ay jecleedna gabadhii halkaasa lagu siinaya. Laakiin dagaalka xun baa dhacayo, wejiyadaan soqon, sodohdii oo isdishay, wiilkii oo soo duulay, sodogii oo difaac galay, wejiyaan soqon wacdaraa kala haysta. Macnaheedu halkaas weeye, isma yaqaan sodogii sodog wiilku isma yaqaaniin, inantii iyo baalka isma yaqaaniin. Baalka haddii lagu riyahay boolisku waxba kama oga meeshana, wejiyaan soqon baa laysugu keenay.
Waa ti abwan, riwaayadda dadkii jilayay markaa actriska ahaa yaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ah nin Xasan Batuun oo hadda reer Jabuuti ah, Xasan Xuseen la yihahdo.
Wat.
Nin kale reer Cilmi Jaamac la yihahdo, asna reer Hargeysa jooga. Marka gabdhuhuna koox bay ahaayeen. Marka xilli fog bay ahayd, dadkii baa lama xusuusan karo, wax yar baa ka nool maanta.
Marka 1900 iyo mise ahayd riwaayaddaas?
80-kii. Marka sidaas weeye. Haddii aan marka u gudubno qaybta kaleo wax samaynta abwaannimada, Fanka maanta jooga iyo kuwaan haddaan macno usoo raa, fanka maanta jooga oo dhalinyaradahi dhaqanka ma yaqaano.
Gabayada.
Qofkuna waxaa la rabaa waxa uu samaynayo inuu dhaqankeeda inuu yaqaano. Hadduu geel ka hadlayo, geel inuu yaqaano wuxuu ka sheegi lahaa. Hadduu fardi ka hadlayo, fardi inuu yaqaano. Magaalo hadduu ka hadlayo, magaalo laftigeeda, magaaladiisa dhaqan baa lagu hayaa. Dhaqanka magaalada inuu yaqaano, qaabka maaragtay looga dhaqmo, dadkiisa u dhaqmo. Jacaylku sida loo abuuro waa inuu yaqaanaa. Dhaqankuna wuxuu leeyahay qaybo badan. Wuxuu leeyahay dhaqanku wax lagu dhaqmi jiray buu leeyahay, wuxuu leeyahay xeerar, wuxuu leeyahay agab lagu dhaqmi jiray baa jira, oo ama guryo ama weel ama baalka haddii lagu yahay ayaa jira. Waxaa jira xoolo, waxaa jira guryihii qaabkii kala duwanaa wax loo dhisi jiray, waxaa jira beero, qaabka beerta yani loo isticmaali jiray, waxaa jira wax badan, waxaa jira baraago. Iyo dadku waxay magaaloobeen Soomaalidu xilligay barteen ardi Soomaal, xilligay yimaadeen waa ay yimaadeen ayaa waxaa la bartay deegaameyntii iyo ceelasha, deegaameyntii iyo ceelasha ayaa la bartay.
Aada iyo aad.
Marka dhaqanka Soomaalidu haddana wuxuu ka soo jeedaa Islaamka ayuu ka soo jeedaa.
Waa tii.
Salku hayaa dhaqanka Soomaalida marka la yihahdo, marka la eego xeerarkooda, marka la eego labiskooda, odayaasha hore rukuubta iyo seeftii hubkii qaadan jireen, qaabkay u dhaqmi jireen, martisoorka, waxaasoo dhan marka la eego, wuxuu ka soo jeedaa Islaam buu ka soo jeedaa. Waxaa moodaa xilligii qarnigii 500 oo sano ka hor iyo 600 oo sano ka hor, dhalashadii Nebi Ciise ka hor, inay Soomaalidu ay haysteen dhaqan islaami inay haysteen taariikhaan markaa eegto.
Waa tii abwan, waad mahadsan tahay. Kolleyta taariikhdaada iyo waxqabadkaaga iyo sugaantaadu waa bad oo wax xitaa lagu soo koobi karo maaha. Barnaamijyo kale aanu jecelnahay riwaayadahan laftooda inaanu qeybta labaad ee barnaamijka uga hadalno. Sidoo kale ciidanimada markaad ka shaqeynaysay iyo darajooyinka aad ka gaartay, dagaaladii aad ka qayb gashay, dhacdooyinka xanuunka badnaa ee marka aad soo aragtay, waxyaabahaasna barnaamij labaad baanu kaga hadlaynaa. Sidoo kale bugaag badan baad leedahay oo bulshada dhaxalgal u ah oo ay ka mid yihiin Xamdi Alle Xaal Adduun iyo bugaag kale fara badan. Gabayo badan baa jira. Barnaamijkan waxaan jecelnahay si tixanaa oo toddobaadla inaanu bulshada ugu soo gudbino.
Qaybtii koowaad baanu hadda halkaa ku joojinayna, anagoo qaybta labaadna kasii bilaabayna. Riwaayadii laftooda, riwaayado kaloo badan oo aad ka qayb qaadatay baa jira. Tiyaatarka xilligaa sida wax loo jili jiray, meelihii kala duwanaayay riwaayadan lafteeda, wejiyaanas aqooni iyo cadara kala haysta, meelihii kala duwanaayay kusoo bandhigteen, waxyaabo badan oo caynkaas ayana toddobaadka dambe aynu barnaamij kusoo qaadan doonaa. Laakiin qaybtan intaynaan ka bixin, hal gabayood gabayadaada ugu jeceshahay inagu soo xir.
Waxaa ka mid ah, waxaa kale gabay la yidhahda "Dalka yaa hogaamaya". Haddaan dowlad noqon weyno, dalka yaa hogaamaya?
Waad
Yaa doonta noo taagan diiraddeeda qabanaya?
Qabanaya.
Yaa dabaasha garanaya? Yaa xumaha diidaya? Yaa wanaagga doonaya? Yaa boorka dusha boorka naga fuulay deg deg yaa u qaadaya? Badda yaa dul joogaya? Cirka yaa damoonaya? Xuduudda yaa difaacaya? Haddaan ciidan lagu dayrin, gobonimo dayac weeye. Dalka yaa hogaamaya? Culummada haddaan diidno, yaa diinta fidinaya? Odayada haddaan diidno, yaa dhaqanka doonaya? Ka daro dibdhal weeyaane, haddaan dowlad noqon weyno, dalku soo burburi maayo, daaraha soo la weyn maayo, dunyadu soo dhammaan mayso, soo ka daro dibdhal weeyaane, duul kale soo naqaban maayo.
Waad
Kaasaan jeclahay.
Waata, waa gabay dhaxalgala. Aad iyo aad baad mahadsantahay, abwaan. Daawadayaal, toddobaadka intaasaan ku joojinaynaa qeybtii koowaad ee wareysigaan ula yeelanay abwaan qoraa Cabdisalaan Axmed Gabayre. Toddobaadka soo socda intaanu ku kulmi doono barnaamij kale oo ku saabsan isla riwaayadaha iyo xilliga berisabaadka sidii loo jeli jiray, taas ayaanu ku joojinaynaa. Xagga aad naga daawanaysana waa City TV. Anigoo Libaan Xirsiya, abwaan Hareeri ayaa barnaamijka idin socodsiinayay. Toddobaadka dambe intaynu hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.